Waddada ay ka hadlayaan ay dadkii maanta xaafadda deganaa iskugu soo baxeen, waddadaasi waa mid hore u baxday, maanta ma aha mid baxaysa. Gurigaygii anigu aan deganaa ee imika la dhisay 2000 iyo la dhisay 16-kii, ee intaasoo dhan dowladdu cashuurta ay ka qaadaysay, ee iyadu gacanteeda ku jeexday, ee iyadu gacanteeda ay ku dhistay, ayay maanta yidhahdeen 9 mitir baa waddaa, 9 mitir ayaa waddaa bay yidhaahdeen. Kii iga soo horjeeday waa 24 kala jeeda, kii sii jeesanaya 12, kii sii jeesanaya 12, kii igu soo jeesanaya intiiba way u seesan yihiin. Waddada 15 mitir baa noo dhexeeyey, siyaadaaba waddadayda noogu jirtay. Maanta ayay soo carareen, hortaydii baa la sheeganayaa oo 8 mitir oo dhula la sheeganaya, oo nin sheeganaya uu leeyahay halkan baa dhismaa. Kan iga soo horjeedana wuxuu ku yidhi 24-kaagu way sii jeesanayaan, adiguna waxaad leedahay keliya in 5 mitir baa waddadaada ku hadhaysa, inta kale waxay marayaan maxay? Gurigaagay marayaan. In ku siman 9 mitir ayaa gurigaaga waddaa bay taagan yihiin. Dowladda hoose goormee bay khaldantay? Goormee ayay khaldantay? Nimankii shalay naga tegay ee maayaradii Solteeka lahaa, ee guddoomiye ku-xigeenkii iyo lahaa, maxaan dhahday, xoogayihii, ma maanta markii qaar cusub inoo yimaadeen waxa technical isku bedelay waa maxay? Waa maayar iyo maayar ku-xigeen iyo guddoomiye iyo xoghayihii. Maanta saddex cusub oo kale ma markay yimaadeen mashaar cusub baa idinku xidhanaysaan? Dowladda iyo balaynku ma mid saxanoo hore miyaanu hayn? Dowladda waa imise qaybood? Arrinkiinu muxuu yahay dowlad hoose haddaad tihiin? Maayar Mooga waxaan leeyahay, kuma qanacsanin nin kastoo noo soo dirto, adoo cagahaaga ku yimaada oo indhahaaga ku arka oo halkaa wax ka qabta mooyaane. Shalay baan Maayar Mooga kuu codaynay. Wallaahi maalintii lagula ay kugula dagaalamayeen inaad maayar noqoto waan ooyey, anoo ka dhiidhiyaya 26,000 ee codaan ku siinay inay noqdaan hal bacaad lagu lisay. Maayar Mooge, dadkaagii baanu nahay. Waxaad laba laba waxaad samaysatay gaadh oo mid walba uu ku celinayo. Meelaan kuu soo mara waan waaye. 2 wiig baan hortaada taagnaa, meelaan kuu soo mara waan waaye. Maalintii aan jaaniska helayna, maalintiina maayar ku-xigeen baa soo fadhiistay, intii ka dambaysana waad maqnayd. Fariintan Mooga u dirayaa waa maxay? Inuu halkaa cagihiisa noogu yimaado oo isagu halkaa uu wax ka qabto. Fariinta labaadaan dirayaana waxa weeyaan, waxaan u dirayaa madaxweynaha iyo saddexda xisbi qaran. Waxaan leeyahay madaxweynaha iyo saddexda xisbi qaran, ma maalinba ka yimaada ayaa shaadh cusub xidhanaya oo ra'yigiisa iyo aragtiyihiisa ku shaqayn doona, mise dowladdeenna iyo waddankeenna 31-ka sannadood dhisaynay sharci iyo kala dambayn weligeedba ilaal abad jirta ayuu yeelan doonaa? Bal su-aashaas laga soo jawaabo. Su-aasha aan halkan uga dirayaa madaxda xisbi qarannada iyo, maxaan dhahdaa, madaxweynaha weeyaan. Bal jawaabtaa ka soo jawaaba. Ma waxaynu ku jirnaa iyo tii iyo jaahwareer oo mid walba markuu midba loo yimaado ka kale uu ka daba raraya, mise sharci iyo wax saxan baynu ku dhaqannaa? Fariintan diraya waa taa. Wassalaamu calaykum.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Mahadsantahay walaalo.
Maxaa yeelay adaa mudan.
Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.